Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, mataqaanaa, waxbaa tabana tabashaan rabaa inaan nii soo gudbiyo. Weligii madhin video aan lii share gareeyo. Ilinta waa jooji weysana, waa ku qarwaa haweenkii. Aniga hal shaksi aan wax aan ka codsanaa keliya, Mahad Salaadow, Mahad Salaad, Ikraan waa ka hurduweysanahay, Ikraantani waa ka hurduweysanahay, Aamino wadaantaas waa ka hurduweysanahay. We need justice. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, ha, waa ku baryaa, waa ku baryaa, walaalkii qaaliyo Mahad Salaadow. Ilaahay awood leh, maanta awood aad leedahay. Meesha ay ku maqan tahay walaasha Ikraan iyo walaasha Aamino, waa ku baryaa, we need justice. Intaasaan ku leeyahay. Ha, marka calaa kulli xaal, weligii walaahi nin uu oy lahayn, laakiin dumar qasabay ugu tahay. Dumar la dilaayo aniga ma arki karo. Hooyo la dilaayo aniga way dhibe, ma arki karo, mana jecli. Mahad Salaadow, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Saa u xanuunsanaay, igula xanuunsanaaw. War wallaahi bilaahi tallaahi, war nawr lagu yaalo waa wallaahi haddaana ka dhidin, haddaana sharciga isticmaalin, wallaahi bilaahi tallaahi, tolbeelay, wallaahi bilaahi tala maasado Mahad Salaadow adaa toliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirta. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka, marna soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa maantay markaasi mar kale wareysigiisa iyo qeyb saddexaad lasoo daayay. Waxaa qeybtan lagu dul istaagayay kiiska Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inkastoo isaga uu sheegay in hay-adaasi intuu asaga taliyaha ka ahaa inaysan gabadhaasi ka tirsanayn oo dadkii ka horreeyey ay markaasi kooxdoodii ahayd, laakiin isaga uu gabadhaasi aqoon gaar ah u lahaa, inkastoo aysan ka mid ahayn hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu isaga hogaanka u hayay. Muxuu Fahad ka sheegay arrimahaasi? Maxaad ka og tahay cidda cusub ee kiiskan kusoo biirtay? Dad aanan horey loo tuhunsanayn oo la malaynayay in markaasi malaa'ig ay ka ahaayeen kiiskan ayaa arrintoodii banaanka timaaday kuna soo biiray kiiskan, iyadoo markaasi walaac badan abuuri doonto, sidoo kalena abuuri doonto in dadkaasi laga aamin baxo. Waxaa shakhsiyaadkaasi ka mid ah shaqsi markaasi hadda ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan xubinta ugu muhiimsan ah, taasi oo ah la taliyihii arahdee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa. Wuxuu markaasi Fahad sheegay in Mahad Alcadaala iyo ra-iisul wasaare Rooble ay iska kaashadeen dilka Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi la sheegay inay ahayd shakhsiyad ka tirsanayd hay-addii arahdee ka tirsanayd dhanka internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa, weliba si kooban aan kugu sheegi doonaa waxyaabaha markaasi uu ka yiri arrintaasi Fahad. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin dilka Ikraan waxaa ka dambeeyey, buu yiri, ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo waraysi bixiyey ayaa dilka Ikraan Tahliil dusha u saaray saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan weli waa ay ka tirsan yihiin oo ra-iisul wasaarihii weli lagama qaadin xilkii oo ra-iisul wasaare kale lama soo magacaabin. Mahad waxaa loo dhiibay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Alcadaalana weli warfaafintii buu ka tirsan yahay. Waxaa xusid mudan in shakhsiyaadka uu sheegay weli ay dowladdii ka tirsan yihiin. Wuxuu sheegay in markaasi ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaada oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee hadda iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ay ahaayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey ee maleegay dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, oo xaaladiisu ay noqotay mid meeshii ugu sarreysay istaagay, kala qaybsanaan badan dalkii gelisay, dagaal sokeeye xitaa sababtay in dalkii uu galo.
Fahad Yaasiin oo arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: gabadhan waxaa markii hore la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay ahayd buu yidhi qof dumar oo shaqodoona. Kadib waxay rajeynaysuu yidhi in ay shaqo ka hesho xafiiskaas. Intii taa ka horreysana waxay damacday buu yidhi inay ku biirto guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabeelle, kadibna ay xubinnimo xildhibaan raadsato. Laakiin waxay markaasi dib ugu soo noqotuu yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha oo in badan lagu celcelinayay. Markii dambe Mahad Salaad ayaa gabadhii kusoo qaaday buu yidhi ama soo qaaday, waxaana la geeyey xaafad ka tirsan xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Daarusalaam lagu magacaabo. Kadibna Jilib ayaa lasii geeyey yidhi, halkaasi ayaana lagu dilay. Jilib waa magaalo ka tirsan, saan filayo, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dilka fuliyey buu yidhi Mahad Karate oo xiriir dhow ay leeyihiin Mahad Salaad, waa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gacanta fulisay dilka Ikraan waxaa lahaa buu yidhi Mahad Salaad, farsamadana waxaa lahaa Alcadaala. Ra-iisul wasaare Rooblena qorshuhu wax buu ka ogaa. Maskaxda waxaa lahaa buu yidhi Rooblo oo dilka ka dambe ee dilka markaasi maskaxda dilkaasi waxaa lahaa Rooblo, dilkana waxaa geystay buu yidhi ururka Al-Shabaab. Aakhire waxaa la weydiin doonaa buu yidhi kiiskaasi iyo dilkii dhacayba ra-iisul wasaare Rooble. Gabadhan waxaa dilkeeda ka dambeeyey saddexdaas rag iyo ururka Al-Shabaab oo markaasi ayaga fulinta lahaa, maskaxdana uu lahaa Maxamed Xuseen Rooble. In gabadhan Jilib la geeyo iyo xiriirka lala sameeyey Al-Shabaabna waxaa lahaa buu yidhi Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad intaasi sheekada kumuusan ekeynin, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble wuxuu kitaab ku dhaartay buu yidhi, weliba mas-uuliyiin meeshaasi ay fadhiyeen markhaatina ay leedahay inuu kitaab ku dhaartay oo yidhi Fahadna shaqo kuma lahan kiiskaasi, Nisana shaqo kuma lahana, siyaasadii unbaa ila gashay oo dana siyaasadeed baan kiiskaasi ku fushanayay mooye, wax shaqula ay ku leeyihiin Mahad, ku leeyihiin Fahad Yaasiin iyo hay-adaba ma jirto. Waxaa xusid mudan in Fahad uu sheegay markii kiiskaasi uu dhacayay inuu dalka ka maqnaa oo banaanka markaasi uu jiray, markii uu dalka kusoo noqomaagayna lagu xanibay dalka Jabuuti. Weliba wuxuu yidhi waxaa la qorsheynayay in halkaasi la igu dilo oo shirkhool ayaaba markaasi la ii maleegayay sabab la xiriirta inaan xogta hadda aan bixiyey ee kiiskan aanan bixin. Wuxuu yidhi hay-addii amniga ayaa markaasi shir ku ballansanaa oo waxaa la rabay in kiiskaasi laga wada hadlo, laakiin shirkii waa la banaday oo wuu diiday ra-iisul wasaare Rooble inuu shirkaasi kasoo qayb galo. Sidoo kale wasiirka amniga oo 30 jir 30 malyan haysta Soomaalida ay u taqaano oo markaasi uu Rooble u magacaabay ayaa la diiday buu yidhi inuu kasoo qayb galo. Waana xubnihii ugu muhiimsanaa, meel la wada fadhiyo oo markhaati leh ayaan rabay in kiiskaasi iyo xogtiisa aan ku baahiyo, laakiin way suurtageli weysuu yidhi sabab la xiriirta in xubnihii ugu muhiimsanaa ee la rabay inay kasoo qayb galaan qaarkoodna loo diiday, halka qaar kalena iyaga ay diideen. Waxaa xusid mudan in Fahad uu markaasi sheegay in hooyadii ay soo korisay, sidoo kalena uusan ku dhiiranayn ayna fududahay inuu ku dhiirado in uu dilo qof dumar ah, sababtoo ah wuxuu garan ogyahay yaqaanaana dil qiimaha dumarka ay markaasi leeyihiin. Waxaa xusid mudan in Fahad mar laga weydiiyey dilka Allaha u naxariistay ama qaraxii lala beegsaday ee ismidaaminta ahaa Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamine Maxamed oo markaasi lagu aqaanay inay u ololeysay cadaalad raadinta Allaha u naxariistay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, laakiin wuxuu sheegay in waxaasi dabcan geerideeda ay soo gaartay wax shuquula ama wax shaqana uusan ku lahayn dilka Allaha u naxariistay iyana qaraxii lala beegsaday Aamine Maxamed. Sida hadalkiisa aad ka dheehan kartidbo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi Rooble kitaab buu ku dhaartay oo weliba meel markhaati leh ayuu ku dhaartay oo yidhi siyaasadii unbaa ila gashay ma ahane, Fahadna shaqo kuma lahan kiiskan, Nisana shaqo kuma lahan. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin maadaama aniga dembi laigu tuhmayo oo la leeyahay Fahad ayaa gabadhaasi dilay, maxay tahay sababta la igugu diiday inaan dalkii soo galo? Maxay tahay sababta markaasi aanan aniga waxba la igaga weydiinin kiiskan, laakiin Rooble intuu meel soo istaago uu leeyahay aniga kuma qancin warbixinta ka timid Fahad? Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay Rooble maadaama ra-iisul wasaarihii ama wasiirkii koowaad ee dalka uu ahaa, xogtana inay ka timaada Nise la rabay, siduu ku aaminay buu yidhi midda ururka Al-Shabaab ay soo direen ay ahayd inay iska fogeeyeen, laakiin dabcan tan ka timida Nisana uu yidhi aniga ma aaminayo, warbixintaasina ima qancinin. Dhanka kale Fahad baa marar dhowra wuxuu kusoo celceliyey cidda xogta bixin karta ku aadan gabadhan iyo dilkeeda oo aanan ahayn hay-adda NISA, lagana helayay xogaga markaasi ama xogaha ay soo saarayeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, gaar ahaana ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan Fahad Yaasiin uu sheegay in Rooble waxyaabo badan oo tani ka badan kana qarsoon uu maleegay, ayna ka mid ahayd baxsad ama markaasi in la waayey professor markaasi ku nool magaalada Nairobi, kaasi oo ka hadla arrimo badan oo Soomaaliya khuseeya. Sababta loola baxayna ay ahayd maxaad uga hadli kartaa arrimo la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. Arrintan uu Fahad maantay ka dhawaajiyey ayaa qalqal badan abuuri doonta, waxayna furi doontaa bog cusub oo ku aadan Kiiska Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa xusid mudan in marar badan warbaahinta lagu arkay hooyada dhashay gabadhan oo markaasi baroor diiq sameyneyso, sidoo kalena dabcan oohin lasoo istaagayso. Waa hooyo. Fahad wuxuu yidhi, "Anigaa kiiskan ku jiray, hooye isdeji, anna iga warsug baan ku iri," laakiin hooyay noqotay oo aniga waa iga warsug weysay. Sidoo kalena dad markaasi ka dambeeyay dilkii ayaa ku adeeganay. Waa munaafiqnimo in wixii aad samaysid haddana aad ku indhacadooto. Xaqiiqda arrintan ku aadan Alle unbaa nagu og. Arrintanna waxa uun la sameyn kara waxay tahay in dalku uu maxkamad adag yeesho, sidaa darteed markaas kadibna idhaahdee la sameeyo baaritaan dhab ah oo dhinacyada arrintan markaasi lagu tuhunsan yahay labada dhinacba baaritaan dhab ah laga sameeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsan.